أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى. النفس والشيطان إن
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله، إلى آخر الآية. Darsigeenana wuxuu ka bilaabanaya aayadda 37 ee Suurat Laxzaab. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waid waqtigii ka waran taquulu aada u odhanaysay rasuulkii Ilaahayow, liladii kii ancama Allah, Allah uu nicmeeyey, calayhi korkiisa, oo iimaanka iyo islaamnimada Ilaahay ugu nicmeeyey, oo wa ancamta adiguna aada u nicmaysay, calayhi korkiisa, xorayntaad xoraysay aada ugu nicmaysay, markaad ku lahay amsik hayso, calayka korkaaga, zawjaka xaaskaaga hayso oo ha iska furin, wattaqi illaaha Allahna kaga cabso arrintaas. Walxaale tukfii adigoo qarinaya rasuulka Ilaahayow, fii nafsika naftaada ku qarinaya, maa shay Allaahu Allah mubdiihi mid bannaanka soo dhigaya Ilaahay uu yahay. Wa takhshaa waxaad cabsanaysaa markaas, waxaad og tahay markaadan sheegayn, annaasa dadkii baad ka cabsanaysa inaad tidhaahdid gabadhan Ilaahay xaggiisa layga warramay, aakhirka inaan guursan doono, Zaydna uu furi doono, warkaas ayaad la baqaysa dadka inaad u sheegtid. Wallaahu Allah ayaana axaqu mudan an takhshaah inaad ka cabsatid. Aayaddan waxay ka hadlaysaa waataynu soo marnay nebigu calayhi salaatu wasalaam hadda ka hor inuu siiyey Zaynaba binti Jaxsh radia allahu tacaala canha alasadiya, oo nebiga ina eedadiis bay ahayd calayhi salaatu wasalaam, ayuu wuxuu siiyey Zayd ibnu Xaaritha oo xoryeelkiisa ah. Waqtigii jaahiliyada ayaa Zayd nebiga gacantiisa soo galay calayhi salaatu wasalaam isagoo addoon ah, markaasuu xoreeyey. Intii ka dambaysayna nebigu la joogay. Aabihiis baa mar u yimid baa la yidhi isagoo doonaya, markaasuu yidhi rasuulka Ilaahay baan ugula joogaya, meelna ka aadi. Marka aad baa nebigu u jeclaa calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa la odhan jiray xibu rasuulillaah, rasuulka Ilaahay midkuu aad u jeclaabuu ah. Wiilkiisa Usaama ayaa saasoo kale nebigu u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Marka intii Zayd uu qabay Zaynaba muddo ma sanadba mase meelahaas bay culimmadu sheegaan, ayaa Ilaahay xaggiisa looga waxyooday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasa waxaa loosii sheegay Zayd inuu furi doono Zaynaba, dabadeedna markay ciddad baxdo oo hawsheedu ay ka dhammaato inuu nebigu guursanayo calayhi salaatu wasalaam. Wixii marka dee Ilaahay nebiga usii sheegay asbaabaheedii Ilaahay waa inuu qadara. Zaynaba iyo Zayd baa isqabtay, waa la heshiin waayey. Markaasaa Zayd nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam isagoo ku oran rasuulka Ilaahayow, gabadhii Zaynaba ahayd waa heshiin la'nahay waka. Markaasaa nebigu wuxuu ku leeyahay war xaaskaaga hayso, ha furin gabadha, u sabur waka. Halkaa maxaad ka ogaanaysa? Mararka qaarkood haddaad adigu wax og tahay oo waxaa haddaad sheegtay dhib ay keeni karaan, xaaladda caadiga ah oo dadku agtooda macruufka ka ah iska mar waka. Nebiga waxaa loo sheegay oo Ilahay xaggiisa looga waxyooday Zaynaba inuu guursan doono, Zayd inuu furi doono. Marka hadduu yidhaahdo saasaan ogahay, dee dhib bay keeni lahay, waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay waxgelin lahay. Laakiin nebigu calayhi salatu slam wuxuu maray sidii caadiga ahay, waajibkii caadiga ahay oo saaraa. Zayd wuxuu ku yidhi hayso xaaskaaga, ha iska furin. Dabadeedna waa la heshiin waayey. Ugu dambayntiina Zayd Zaynaba wuu furay. Dabadeedna nebiga ayaa Ilaahay u guuriyey subxaanahu wa tacaala si toos ah, waa arki doona. Waid waqtigii ka waran taquulu aada u odhanaysa liladii kii ancama Allah Ilaahay uu nicmeeyey calayhi korkiisa, oo iimaanka islaamnimada ayaa Ilaahay ugu nicmeeyey, oo wa ancamta adiguna aad u nicmaysay calayhi korkiisa, oo xorayntaad xoraysay ayaad ugu nicmaysay.
Markaad ku lahayd amsik hayso, ha iska furin, calayka korkaaga ku hay, zawjaka xaaskaaga hayso oo ha iska furin, wattaqi illaaha ilaahayna kaga cabso. Saasaa nebi ugu daray calayhi salaatu wasalaam. Walxaala tukfii waxaad qarinaysay markaas fii nafsika naftaada waxaad ku qarinaysay maa shay allaahu allah mubdiihi bannaanka uu soo dhigi doono, oo ah inaad og tahay oo lagu waxyooday Zaynaba Zayd inuu furi doono, dabadeedna adiga ilaahay inuu ku siin doono subxaanahu wa tacaala. Taas ayaad qarinaysa. Mufasiriinta qaar baa waxay soo raraan nebiga ayaa iska jeclaaday Zaynaba intii Zayd uu qabay oo qalbigiisa ayay ku dhacday. Arrintaasi baatil weeye. Qofka caadiga muuminka ah ayaanba loo ogolay xaas nin qabo inuu jeclaado oo aan marna la ogolay. Khayru khalqillaah, khalqiga ilahay qofkii ugu cabsida badnaa oo u khayr ka badnaa, waxaase kama dhici kardho. Sidaa aan sheegnay weeye arrinta oo nebiga waa loo waxyooday, ilaahay xaggiisa looga sii sheegay sala allahu calayhi wasalam. Walxaala tukfii waxaad qarinaysaa fii nafsika naftaada waxaad ku qarinaysaa markaas markaad Zayd leedahay xaaskaaga hayso ilaahayna kaga cabso, waxaad qarinaysaa inuu furayo Zayd xaaska aanu haysanayn, dabeedna adiga ilaahay inuu ku siin doono. Mallah maa shay baad naftaada ku qarinaysa allaahu allah mubdiihi mid bannaanka soo dhigaya uu yahayo soo muujin doono allah. Wa takhshaa waxaad ka cabsanaysaa annaas dadkii baana ka cabsanaysa arrintaa inay ogaadaan. Wallaahu allah ayaana axaqu mudan rasuulka ilaahayow an takhshaa inaad ka cabsatid, ilaahay baa mudan. Waa aayaddii ay tidhi Caaisha binta Abi Bakar radia allahu tacala canha wa ardaaha, haddii nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qur-aanka wax ka mida uu qarin lahaa, aayaddan buu qarin lahaa. Maxaa yeele waad aragtaayo sirtii nebiga bannaanka lasoo dhigay, nebigii baa ilaahay canaananaya calayhi salaatu wasalaam. Waa ka marka maadaama aayaddan aanu qarin, kama dhici karo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga ilaahay usoo dejiyey wax ka mid ah inuu qariyo, haddii manaba dhici kadhab. Tanna waaba taas. Falamaa qadaa markuu gutay Zaydun Zayd minhaa Zaynaba xaggeedii markuu ka gutay wataran xaajadii markuu ka gutay, macnaha markii uu ka dhammaystay oo uu furay wey, dabeedna ay ka cidad baxday, zawajnaakahaa waanu kuu guurinay, adigaan kuu guurinay rasuulka ilaahayow. Waa ka Zayd waa saxaabiga keli ah oo magaciisa qur-aanka toos loogu sheegay. Xataa khulafaau raashiduun qof magaciisa toos loogu sheegay qur-aanka ma jiro. Ee tilmaan iyo waa laga yaabaa mararka qaarkood, sidii Abubakar ilaahay uu ku magacaabay saaxiibkii nebiga inuu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Laakiin Zayd isagoo weliba xoryeel ah, ilan qofka xoryeelka ahay xagga nasabka carabta siday odhan jireen, qofka weliga xorta ahaa waa ka hoosey, haddana magaciisi baa ilaahay qur-aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Falamaa qadaa markuu gutay Zaydun Zayd minhaa Zaynaba xaggeeda wataran dantiisi markuu ka dhamaystay, macnaha markuu furay wey oy ka ciddad baxday, zawajnaakahaa waanu kuu guurinay. Zaynaba binti Jaxshin radia allahu tacaala canha min fowqi sabci samaawaat baa ilaahay ka guuriyey. Weli looguma yeerin, cid kale looguma yeerin, shuhuud looguma yeerin, ilaahay baa toos ugu guuriyey, toos baa nebigu u aroosay marka calayhi salaatu wasalaam. Waa ka dumarka kale markay u faanaysa waxay odhan jirtay, aniga min fowqi sabci samaawaat ayaa ilaahay iga guuriyeye, yaa idinka darajada igula midka ah? Waa ka Caaishana iyagoo markaas waxay ku faani jirtay, aniga min fowqi sabci samaawaat ayaa ilaahay iga beri yeelay subxaanahu wa tacaala. Nimankii xumaantii markay u nisbeeyeen suuratu Nur waa inaga kusoo marnay, halkaasa ilaahay ka beri yeelay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi maxaana sidaa loo yeelay? Xukunkan xikmad weyn baa ku jidha. Waa ka likay laa yakuuna si aanu ugu ahaanin cala almu'miniina mu'miniinta korkooda xarajun wax culays ah iyo wax dembi ah si aanay uga qabin fii aswaaji adciyaa'ihim, fii nikaaxi aswaaji adciyaa'ihim, kuwii ay sheegan jireen waagii hore oo iyaga ku abtirsaday iyagoo aan dhalin xaasaskooda inay guursadaan wax dembi ah inaanay ka qabin, oo arrinta la ogaano darteed ayaanu Zaynaba kuugu guurinay. Waa ka oo nimanka carabta ahaa waataynu soo marnay tabani wax la yihahdaa dhaqan u ah, ninku ilmo uusan dhalin inuu isaga maxaan ku idhaahdaye magaciisii uu qaato. Oo Zayd waagi hore waxaa la ohan jiray Zayd ibnu Muxamed, saasaa loogu abtirin jiray. Marka Carabtu wiilkaas ninka ku abtirsaday oo aanu dhalin wuxuu ula mid ahaa 100% wiilka uu dhalay. Sidaa daraaddeed wiilka uu dhalay xaaskiisa aanu u guursan karin, aanay u dhici karin, saasoo kale bay aaminsanaayeen wiilka isaga abtirsaday oo aanu dhalin xaasuu mar guursaday inaanu weligiis u dhowaan karin oo nikaaxba aanu u qaban karin. Marka waataynu kusoo marnay Suuratu Nisaa, markii muxaramaadka Ilaahay ka warramayay, waa tii lagu daray waxalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum. Waxaa Ilaahay idinka xarimay wiilashiinu gabdhaha ay guursadeen oo xalaasha u noqday. Intaa loogama harin maxaa la yidhi? Oo min aslaabikum, idinku aad dhasheen. Maxaa laga ixtiraas la iska ilaalinaya? Kii tabaniga ah, kaa isagu waa kuu xalaal. Marka dhaqankii sidaas ahaa qof caadiya hadduu bilaabi lahaa, waxaa laga yaaba in la odhan lahaa war waxa kani ma dhici karno, wiilkii aniga igu abtirsan jiray oo maxaan ku aan aabbaha u ahaa oo yaanuba dhaline isagu la magac baxay, gabadhiisa xaaskiisa inuu guursado nin caadiya arrintaas lagama yeelay. Nebigii laakiin calayhi salatu wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa arrintii Ilaahay qadaray isagu inay ka dhacda oo Zayd xaaskiisi inuu markuu furay ka gadaal nebiga in toos Ilaahay ugu guuriyey subxaanahu wa tacala, si dhaqankaas loo burburiyey wax dambe oo ka hadla aanay jirinba. Waa ka likay laa yakuuna, si aanu ugu ahaanin cala almu'miniin, muminiinta korkooda waagaa wixii ka dambeeyey, xarajun, wax dembi ah iyo wax culays ah si aanay uga qabin iyo wax dhiba haba yaraatay, fii aswaaji ay fii nikaaxi aswaaji adciyaa'ih. Adciyaa waataynu soo marnay, waa jamcu daciyin, qofka iska sheegtaho magaca isaga raaca isagoon dhalin wey. Kuwii ay sheegan jireen waagii hore ee xaasaskooda inay guursadaan markay furaan oo ciddadoodu ay ka dhammaato, markaa ka gadaan wax dembiya inaanay ka qabin mu'miniintu inay ogaadaan. Idaa qadow, markay dhammaystaan mu'miniintii, minhunna xaasaska xaggooda, wataran, xaajadoodii markay ka dhammaystaan, macnaha markay furaan dabeedna ay ka ciddad baxaan hadday ciddo leedahay, waagaa kadib inay guursadaan wiilashoodii waagii hore ay sheegan jireen sheegatada ah oo sida uga abtirsan jiray xaasaska ay fureen markay dantooda ka dhamaystaan inay guursadaan wax dembiya inaanay ka qabin arrintaa in la ogaado, maadaama Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arrintiiba uu dabaqay. Wa kaana wuxuu ahaaday amrullaahi, Ilaahay amarkiisu, mafcuula, mid la sameeyo. Wixii Ilaahay uu faray mar walba waa la samaynayaa. Tanaa ka mid ah Ilaahay uu xukumay, Ilaahay uu jaangooyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: maa kaana uma ahaanin, ma ahaanin cala annabiyi, nebiga korkiisa sala allahu calayhi wasalam, min xarajin, wax dembi ah iyo wax culays ah ma qabo nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga korkiisa ma ahaanin, fii maa kii xaggiisii farada allaahu, Ilaahay uu u qadaray, ama axalla allaah, Ilaahay uu xalaaleeyey, lahu, nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkii Ilaahay waxa Ilaahay u qadaray oo Ilaahay u xalaaleeyey inuu dembi ka qabo ma dhici kardho, oo arrintaas culays ay ku tahay. Oo tanaa ka mid ah Zayd ibnu Xaaritha gabadhii uu furay kadib nebiga in loo guuriyey calayhi salatu oo Ilahay toos ugu guuriyey, wax dembiga nebigu kama qabo. Maa kaana ma ahaanin cala nabiyi, nebiga korkiisa calayhi salaatu wasalaam, min xarajin, wax culaysaya wax dembiya kuma qabo, fii maa kii farada allaahu, Allah uu xalaaleeyey ama Ilaahay uu qadaray, lahu, nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasina sunnat Allaahi, jidkii Ilaahay weeye, dhaqankii Ilaahay weeye, fi ladiina, kuwii Ilaahay uu kula dhaqmi jiray, khalow tegey, min qablu, hor ambiyadii Nabiyullaahi Maxamed ka horreysay sala allahu calayhi wasalam wa calayhim asalaatu wasalaam. Iyagana dhaqanku Ilahay kula dhaqmi jiray saasay ahayd. Wixii Ilaahay uu xalaaleeyey oo Ilaahay uu qadaray oo Ilaahay uu maamulay wax dembiya inaanay ka qabin, oo Ilaahay macnaha raalli inuga ah. Sunnat Allaahi sida ugu xooga badan waa masdar caamilkiisa meesha uu ku qadaran yahay, ay sana allaahu sunnat Allaahi, Ilaahay jidkiisii weeye iyo maamulkiisii iyo dhaqankiisi uu kula dhaqmi jiray, fi ladiina, kuwii khalow tegey, min qablo, hadda ka hor, waa rasushii Nabiyullahi Maxamed ka horreysay calayhi salaatu wasalaam. Wixii Ilaahay u qadaray ama Ilaahay u xalaaleeyey wax dembi ah inaanay ka qabin sunno weligeed jidhay weeye oo wax eeda aan looga haysan. Wa kaana wuxuu ahaa Amrullaahi, Allah taladiisu, qadaran mid la jaangooyey oo mar walba dhacaysa, maqduuran oo la jaangooyey ayay ahaatay. Wa kaana wuxuu ahaaday amrullaahi, Ilaahay taladiisu, qadaran jaangooyo, maqduuran oo la jaangooyayo, sidii Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala ayay u dhacaysaa. Aladiina kuwii weeye kuwa tegey, fi ladiina khalow ayaa laynoo bayaaninaya, rusushii Ilaahay iyo ambiyadii Ilaahay. Aladiina kuwii weeye kuwaas wixii Ilaahay uu u jideeyey dembi aanay ku qabin marnaba, ama Ilaahay u xalaaleeyey. Aladiina kuwii weeye rusushaasi yuballiquuna gaarsiinayay dadka risaalaat illaah, Ilaahay fariimihiisa dadka soo gaarsiinaya. Waa waxyigii iyo axkaamtii, taxliilkii iyo taxriimkii Ilaahay usoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Saasa Ilaahay ku ammaanaya. Wayakhshawnah, rusushaas iyo ambiyadaas Allah bay ka cabsanayeen oo keli ah. Walaa yakhshawna ka biqi mayn axadan, axadna ka biqi mayn, ila Allah, waan Allah ahay. Waa ka macnaha wixii Ilaahay u xalaaleeyey dadku weligoodba ha buuqeen, ha qayliyeen, dacaayaad ha fureen, cidna uga biqi mayn. Saasaa la rabaayo, wixii adiga kuu xalaalo sharciga Ilaahay kuu jideeyey oo xaqaad u leedahay, waxa weeye cidna ha uga haybaysan. Mar dee Ilaahay uu raalli ka yahay, cid kale caradeeda iyo ciilkeeda dan ha u gelin. Aladiina kuwii weye rusushaas yuballiquuna gaarsiinaya ay annaasa risaalaati illaah, Ilaahay fariimihiisa xagga Ilaahay looga soo dhigay. Wayakhshawnahu, Allah bay ka cabsanayaan. Walaa yakhshawna ka cabsan mayn axadan axad ila Allah, Ilaahay mooye. Saasaa macnaha innagan layna ka raba, Ilaahay mooye cid kale inaynan ka cabsan. Wakafaa waa ku filan yahay, billaahi Allah wuxuu ugu filan yahay dadkii xasiiban mid xisaabiya, mid macnaha ka warhayaho arrimahooda muraaqabeeya oo hoos uga warhaya, Ilaahay baa ugu filan subxaanahu wa tacaala. Maa kaana ma ahaan Muxamadu nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam abaa axadin, axad aabbihiis oo min rijaalikum raggiina ka mid ah, oo nebigu aabba dhabah uu u yahay calayhi salaatu wasalaam ma jiro. Walaakin hase yeeshee kaana wuxuu ahaaday Muxamadun, nabiyullaahi Muxamed wuxuu ahaaday sala allahu calayhi wasalam rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay buu ahaaday, wa khaatama annabiyiina, ambiyadii Ilaahay kii lagu khatimay oo ugu dameeyey oo lagu xiray ayuu ahaaday. Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaaday bikulli shayin, shay walbana, caliiman, Allah u cilmi badan subxaanahu wa tacaala. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ragga markaa joogay qof ka mid ah oo aabba uu u yahay, macnaha aabba dhab ah, inaanu jirin. Oo culimmada qaar waxay yidhaahdeen mar kale ayaa arrintan waxaa lagu caddaynaya Zayd ibnu Xaaritha nebigu calayhi salaatu wasalaam aabba dhab ah inaanu u ahayn, ee arrintu tabani ay ahayd, taasna in la joojiyey oo la xarimay. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen maya, sida xaqiiqada ah aayaadka markay soo degayeen wax ilmo ah oo lab oo nebiga u nool ma jirin calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Khadiija radia allahu tacaala canha nebiga lix qof waatay u dhashay, laba wiil ee Qaasim iyo Cabdullaahi, Dayib iyo Daahirna isagaa sida raajixa ah lagu maxaanka lagu naanaysaye, iyo afartii gabdhood Faaduma iyo Ruqaya iyo Zaynab iyo Umu Kalsuum, afartaa waatay ahaay. Sidoo kale Maariya Alqibdiya gabadhii xagga Masar laga keenayna Ibraahim waatay nebiga u dhashay calayhi salaatu wasalaam. Dhammaan saddexdii wiil iyagoo aan qaangaarin ayay geeriyoodeen oo nebiga macnaha calayhi salaatu wasalaam uu dhalay. Gabdhihiisiina Faadimo mooye saddexdii kale nebiga waa ka horreeyeen calayhi salaatu wasalaam. Faadimo unbaa ka geeri dambaysay radia allahu tacaala canha oo 6 bilood nebiga ka dambeysay calayhi salaatu wasalaam. Marka wax ragoo u noolaa oo nebigu uu dhalay ma jirin. Xasan iyo Xuseenna haddii nebigu awow uu ahaaye gabadhiisii baa dhashay calayhi salaatu wasalaam, oo macnaha aabba toos ah uma aha. Maya, culimada qaar baa waxay rijaalikum waxaa loo jeedaa rag waaweyn, iyaguna dee dad yar bay marka ahaayeenoo wiilal yar yaray ahaayeen, rijaal weli ma gaarin. Maa kaana ma ahan Muxamedu nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam abaa axadin, axad aabbihiis ma ahan, axadna aabba uma aha, qofna aabba uma aha oo min rijaalikum raggiina ka mid ah. Walaakin hase yeeshee nebigu rasuul Allah, ay kaana Muxamadun Rasuul Allah, rasuulka Ilaahay buu ahaaday sala Allahu calayhi wasalam. Wa khaatama annabiyiina, wa khaatim ta'dana waa la hoos dhiga, ambiyadii Ilaahay kii khatimay buu ah. Wa khaatama haddii la yihahdana kii lagu khatimay oo macnaha lagu xiray. Aayaddani waxay nas ku tahay Nebiyullaahi Maxamed nebi ka dameeyey inaanu jirin ilaa qiyaami saaca, inaanay dhici karin. Rasuulna haddii warkiisa badaa, maxaa yeele nebigaaba ka khaasaysanbaba calayhim asalaatu wasalaam. Qofkii markaas ka gadaal nebi sheegtay oo yidha Ilaahay xaggiisa layga waxyooday waa dajaal, ilaa dajaalka ugu dambeeya Nebiyullaahi Ciise uu dili doono calayhi salaatu wasalaam. Beenaale wey. Waayadan waynu arkayna marar badan laleeyahay qof baa wuxuu sheeganayaa Ilaahay xaggiisa wax layga sheegaayo, waa lay waxyoodaayo, shaydaan beenaala ah wey. Laa nebiya bacdi, si nas ah waatay nebigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam, wax nebiyo aniga iga dambeeya ma jiro. Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaaday bikulli shayin, shay walba, caliiman, Allahu cilmi badan subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina, warray kuwii aamanuu rumeeyeenow, udkuru llah, Ilaahay xusa, dikran xus, kathiiran oo fara badan Ilaahay xus. Marka layna faraya xuska Ilaahay iyo adkaarta inaynu badinno. Wasabbixuuhu, Allah nasaha, subxaana Allaahi dhaha, bukratan arooryadii, wa asiilan iyo galabtiiba. Waatii nebigu ina baray calayhi salaatu wasalaam, qofka subaxdii marka waagu baryo yidhaahda subxaana Allahi wabixamdihi 100 jeer, markii maxaan ku idhahday galabtiina 100 jeer yidhahda subxaana Allahi wabixamdi, dembigiisa Ilaahay inuu dhaafayo, xataa dembigiisu badda xoorkeedaba ha la ekaade. Khayrka badan baa ku jira adkaarta, in lagu wada dadaalo weeye. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالف.